Arrin aada u muhiima oo sanadkii hal mar qofka muuminkaa soo marta, arrinkaasna waxa waaye bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan, insha Allah, intaan la gaarin jimcada soo socota ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu na gaarsiiyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii bisha Ramadaan la gaaro saxaabadiisa wuu u bishaareyn jiray, lianna waa wax laiskugu bishaareeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku gaarsiiyo aada loogu farxo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Ataakum Ramadaan shahru mubaarak." Bishii Ramadaan ayaa nii timid, waa bil barakaysan. Farada Allahu calaykum siyaamah, Ilaahay soonkiisuu nigu farad yeelay inay bishaa la soomo. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, albaabada samada ayaa la furaa, albaabada jaxiimana waa la xiraa, shayaadiinta waa la xirxiraa oo waaweyn oo maradada ah. Lilaahi fiihi, Ilaahay waxa ugu sugan bishaan, laylatan, habeen, khayrun min alfi shahr, 1000 sano ka khayr, 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofkii bishaa khayrkeeda laga xarimo oo aan ka faa'iidaysanin, rasuulku wuxuu yidhi waa qof asaguna wax badan oo khayr ah oo wanaaga uu dhaafay. Marka bishaan waxaa loo baahan yahay qofku inuu aada iskugu diyaariyo. Waa bil barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada ku faafiyey. Maalmo yar oo kooban kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu khayr lagu gaarsiiyo. Bisha Ramadaan qofka muuminka ah nolosha hadduu Ilaahay cimri dheer siiyo iyo cibaado suuban, waa nicmaynkuu Ilaahay bixiyo nicmaynka ugu weyn waay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Dadka yaa ugu khayr badan?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Qofka Ilaahay cumri dheer siiyo, camal suubanna u raaciyo." Markaasuu weydiiye o yidhi: "Dadka yaa ugu shar badan?" "Qofkuu Ilaahay cumri dheer siiyo oo camal aan wanaagsanayna sameeya, kaas ayaa ugu shar badan," ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Marka bishaan khayr fara badan ayaa ku sugan. Qofka mu'minkana waxaa loo baahan yahay siduu rasuulka ugu diyaargaroobi jiray inuu u diyaargaroobo. Rasuulku bisha Shacbaan aada buu u soomi jiray, sadaqada iyo khayrka rasuulku aada buu ugu dadaali jiray, dadkii wan wanaagsanaa qur-aankii aada una akhrin jireen, habeenka way tukan jireen. Marka waxaa loo baahan yahay wax kastoo khayr ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, qofkuna inuu arrinkaas ku dadaalo. Qof kaste oo khayr samayn lahaa waxaa loo baahan yahay bishaan inuu soo degdego. Qof kastoo shar iyo xumaan samayn lahaana bishaan inuu isgaabiyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulku wuxuu yidhi, ma waxa yeera markii bisha Ramadaan bilaabato qof ama malag oo dhahaya: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil," qofkii khayr rabayow kaalay, "wayaa baaqiya ashari aqsir," qofkii shar rabayna isgaabi oo gadaal u deg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo noo tilmaamaya maalmaha nagu soo socda wuxuu yidhi: "Ayaaman macduudaat," waa maalmo kooban ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, oo fara ku tiris ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Marka sidaas ayaa bishaan ay u kooban tahay, maalmaheeduna u tirsan yihiin. Qof kastoo mu'min ahna waxaa loo baahan yahay inuu aada ugu dadaalo. Waxaa jiri jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laba wiil oo saxaabadiisa ka mid hal maray isla soo islaameen. Diinta aada bay ugu dadaali jireen, jihaadka aada bay u geli jireen. Markaasaa si u dadaalayeen mid kamid a aada u dadaal badnaa. Markii jihaad la galay ayuu midkii dadaalka badnaa uu shahiiday, midkii kalena hal bil ayuu ka dambeeyey, asna wuu dhintay, gurigiisuu iskaga dhintay oo ma shahiidin. Markaasaa Talxa ibnu Cubaydillah wuxuu yidhi: "Hurdadaa waxaa ku arkay anigoo albaabka jannada ag taagan." Markaasaa uu soo baxay malag, markaasuu ninkii dambeeyey oo halka sano dambeeyey oo aan shahiidin ayuu yidhi: "Jannada soo gal." Muddo kadiba haddana qof malag kala soo baxay oo wuxuu yidhi: "Soo gal ninkii kale oo shahiiday oo saxaabiga ah." Arrinkaasaa la yaabuu yidhi oo dadkii oo dhan ku faafiyey saxaabada ahaa, wayna la wada yaabeen. Rasuulka markii loo sheegay ayuu wuxuu yidhi: "Maxaa la yaabay ka yaabaysi oo arrinkaa ku jira?" Markaasi waxay yidhaaheen: "Labada nin way dadaal badnaayeen, laakiin mid baa shahiiday, midna gurigiisuu iskaga dhintay hal sano kadib." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Alaysa, miyuusa ahayn, qad makatha bacdahu sana, inuu gadaashiisa hal sano uu ka dambeeyey miyuusa ahayn, oo uu Ramadaan gaaray oo soomay oo salaad tukaday Oo Ilaahay u sujuuday? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa bi yidhaahay rasuulka Ilaahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: famaa baynahumaa abcadu maa bayna asamaai walard. Dhulka iyo cirka inta u dhexaysa ayaa labadooda u dhexaysa. Marka kanna waa shahiiday, kanna bisha Ramadaana Ilaahay gaarsiiyo, dadaal uu geliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ugu dhowaaday. Rasuulka xadiid kale, asagoo maalin khudbada mimbarka sii fuulaaya ayuu saddex jeer wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Markaasay saxaabadu weydiiyeen oo rasuulka Ilaahay oo maxaa jiray? Markaasuu wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimidoo wuxuu yidhi: Ilaahay madaxa dhulka ha u geliyo oo cadaabta ha geliyo qofka bisha Ramadaan gaara oo aan loo dambi dhaafin. Marka laba kalena way jireen oo qofkii aabbihiis ama hooyadii ama labadoodaba gaara oo jannada aan gelin, raqima anfuhu, dhulka sanka iyo wejiga ha loo geliyo ayuu maliku Jibriil uu yihi, oo cadaabta ha galo hadduu Ilaahay gaarsiiyo arrinkaa ousa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafay. Marka qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu aada u diyaar garoobo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala madrasadan ama iskuulkan la galaayo waxaa loo baahan inuu aada uga faa'iidaysto oo khayrka ku dadaalo oo uu tababar u noqdo bisha Ramadaan qof kasta oo inaga naga mid ah. Sida markii bisha Ramadaan ay dhammaato, Shawaal la gaaro, qof kaste khayr cusub oo uusa samayn jiray sanadkii hore uu la imaado, lianna bisha Ramadaan shaydaan badan ma jiro, kuwa yaryarka mooyaane, laakiin maradadii waaweyneyd siduu rasuulka xadiidka ku sheegay waa la xirxiraya. Marka qofka waxaa u fududaanaysa inuu cibaadaysto, inuu salaada tukado, inuu qiyaamo leylku barto, inuu qiyaamo leylku barto, in uu muxuu ahaa Qur-aanka akhriskiisa uu aada u barto. Dad badan oo inaga naga mid a waxaa laga yaabaa inaysan furin kitaabka bisha Ramadaan ee bilaha kale, oo bisha Ramadaan markay soo gasho aada Qur-aanka u akriya. Marka maxaa loo baahan yahay in bishaan loogu diyaar garoobo? Shayga koowaad waxa waaye qofku inuu toobad keeno oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisto. Markaas ayaa Ilaahay cibaadada kuu fududaynaya, laakiin adoo xaaraan iyo balaayo iskaga dhex jira iyo xumo, Ilaahay cibaadadiisa kuuma fududaanayso. Shayga labaad waxa waaye qofku inuu qalbigiisa dhaqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf weydiisto oo inta muslimiina uu wax u qabay iska cafiyo, siduu asna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cafiyo. Waxaa kaloo muhiima inuu niyeysto bisha Ramadaan inuu dadaalkiisa oo dhan uu iskugu geyn doono, leanna waxaa laga yaabaa asoo aan gaarin inay naftu ka baxdo. Qof kastoo inaga naga mid ahna aamin kama qaba arrinkaas. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo inaga naga mid ah inuu hadda sii qorto wuxuu bisha Ramadaan qaban lahaa, hadduu sadaqo bixin lahaa, iyo hadduu Qur-aan badan akhrin lahaa, iyo hadduu qiyaamuleylka ku dadaali lahaa, iyo shanta salaadood inuu masaajidka keeno oo wacdiga dhagaysto oo khayrka ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Sida haddii uu Ilaahay oofsado intaan bisha Ramadaan la gaarin, uu Ilaahay wuxuu khayr niyeystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu qoro. Laakiin haddaa waxba niyeysanin, hal xabo xasanaada mali. Laakiin haddaa niyeysatid, Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay niyadaada kuu aqbalo. Ilaahay bisha Ramadaan khayr iyo caafimaad iyo amni iyo ammaan Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta oo khayrka ku dadaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo oo Ilaahay naarta ka xoreeya, Ilaahay dhammaanteen hanaga dhigo. Uma saluu wasalimuu cala raxmati almuhdaa kama amarakum Allahu subxaanahu wa tacala, faqala jala man qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabi, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaam wansur almuslimiin. Allahuma wadil alkufra walkafiriin. Allahuma wadamir acdaaka acdaa addiina ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur ikhwanana almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum fi الصومال. Allahuma ansurhum fi Filistiin. Allahuma ansurhum fi الsudan. Allahuma kun liikhwanina almustadcafiina fi Filistiin ya Raxmaanu ya Raxiim. Allahuma kun lahum muayida wanasiira.